Guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dayactirka xabaalaha magaalada ayaa sheegay inuu buuxsamay dhulkii hore lagu aasi jiray dadka geeriyooda. Guddidu waxay soo bandhigeen lacagta ku baxaysa dhulka lagu kordhinayo xabaalaha magaalada Burco, waxaanay xukuumadda, qurba joogga iyo weliba ganacsatada Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan hawshani khayriga.
Rag muxsiniina ayaa xabaalaha hore u iibiyey oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Ducaale iyo Telesom oo isaga dambeeyey xabaalaha hadda wax lagu aaso. Guddidu waxay markaa qorshaysay oo in badan ay wadwaday sidii loo iibin lahaa xabaalo kale. Waxaanu helay 20 hegtar baanu helay oo aanu iibinay oo gacantoodii goynay. 20-ka hegtar waxay noqdeen $40,000, oo hegtarkii $2,000 ayaana laga siiyey. Xabaalaha hore ayaanay 1 kilomitr meelaha u jiraan. Dhulalka u dhow dhowna qaali baa loogu geli waayey. Marka sidaa daraaddeed 20-ka hegtar oo 2,000 40,000 oo dollar bay noqdeen. Alxamdulilah, nin muxsina oo aan Soomaaliba ahayn baanu runtii rag naga mid u bandhigeen. Alxamdulilah, wuxuuna siiyey $20,000. Waa nin aan reer Soomaali ahayn oo ajaanib oo aan weliba Soomaali ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaynu ga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Burcow, markaa maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa dee 20-kaa ninkaa muxsinkii aan Soomaaliga ahayn ajaanibkaabaa inaga bixiye, dee 20 baa ina dul saaran. Waxaan leeyahay 20-kaa kun ee dollar aan iska bixinno oo aynu jeebabka gacanta gelinno oo aan akoonnada ku shubno. Akoonnaduna waa kuwa.
Waxaanu ummadda ixsaanka sadaqada la baxda aanu ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, xabaalaha laydin sheegay lacagta la rabo inay soo bixiyaan.
Ilaahay khayr ha siiya laba shirkadood oo xasanaad ka shaqeeya inta badan una degdega sadaqada, Dahabshiil iyo Telesom, ayaa dee xabaalaha markii hore bixiyey oo muddo markiisa iibiyey. Markii labaadna xabaalaha deerarkooda ummadda reer Burciyo, ummadda reer Somaliland baa bixisay oo iyagana waa la deyray sida hore laydinku soo sheegay. Iminka waxaynu u jeednaa oo qura waxa weeye ninka ajaanibkiiyo muslimku xabaalaha uu badh naga bixiyey, 20,000 naga bixiyey, Ilahay xasanaadkii miisaanka ugu daray, isagana inaynu ducayno. Waxayaa raacay oo kale intaa 20-kaa kun ee hadhay ee maanta gurigeennii rasmiga ahaa, nin kastaba gurigiisii rasmigaa loo doonayo inaynu jeebka gacantii gelo 20-kaa kun aynu bixinno.
War aan ka fakerno bal sidaynu u samaysan lahayn xabaalo in lagu aaso. Biniaadamku adduunku maaha nolosha subaxa adduunya loo kala maahe, bal aakhire nin walba ha xasuusto, nin walba wuu dhimanayaa, meeshii lagu aasi lahaa ha ka shaqeeyo.
Waxaanu ku boorinaynaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, cid kasta oo hay-adaha islaamka la shaqaysa, waa badan yihiine, inay arrinka yagan u bandhigaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Waxaa weeye 20-ka hegtar ee iibkaa ninka inaga iibiya waa ninka 3 hegtar iyo barhka na ina siiyey weeye, oo nin muxsina saddexdaa barhkaa marka hore ku tabarucay. Dabeedna aanu idhaha isku qabteen xabaalu dhinace, ilaa khayr ku siiye, naga iibi 20-ka hegtare kalena. Meesha $4,000 baa lagu baayacayey, laakiin isagu dee waa sadaqou ku darsaday oo labadaa kun inooga siiyey.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.